Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe inoo dheh. Haddaa hore noola joogtana, waa ku mahadsantaha la joogitaankaada. Aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynaya asxaabteena cusub. Cafwan, maanta xoogaa codkeyga waa xoogaa hargab hargab ayaa jiro, karaale noqda insha Allahu tacaala. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay asxaabta cusub ee nagu soo biirtay, maasha Allah, gacmo furan kusoo dhawaada. Asxaabteena hore noola joogtana aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Maanta waxaa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala waxyaa cudur inta badan gabdhaha ee ka cabtaan, dhibaato fara badanna uu ku hayo. Waa cudurka la yirahdo PCOS, polycystic ovarian syndrome-ka, ama burbiyoodka ku dhaca ugxaansidayaasha. Marka insha Allahu tacaala gabdho badan oo ka cabanayana waan arkay. Inta haysata Allah ka caafiyo, inta haysana Allah kuma keeno. Inta badan waa xaalad isaga imaata dumarka inta ay ku jiraan xaaladda dhalmada. Channelkeygan hore ayaan uga soo hadlay PCOS-ka. Maanta waxaa idin wadaa dawo yar oo aada u fudud, maasha Allah, oo ka kooban waa xulbo. Dawadeena aad iyo aad ayayna ugu wanaagsan tahay xagga taranka ama xagga wax soo saarka dumarka, caafimaadna aada u leh, maasha Allah. Burbiyoodkani inta badan calaamado fara badan ayaa lagu arkaa, madax xanuun ayaa lagu arkaa, cayil fara badan ayaa lagu arkaa. Waxaa lagu arkaa oo kaleeto timaha oo kaa daataa, timo fara badan oo wejigaadii kasoo baxa meelaha qaarkood. Marka intay qoftu haysatana dhalmada xoogaa way ku adkaanaysaa. Inta ubad haysata Allaha sii, Allah u barakeeyo, inta haysana Allah sii ubad baariyaal ah. Marka waxaa lagu daweynayaa insha Allahu tacaala dawo aada u fudud, haddaadan ka caajisin insha Allahu tacaala oo Ilaahay caafimaad kugu siinayo, maasha Allah. Haddaba cudurkani inta badan intuu cusub yahay ayaa la daweyn karaa. Heer waxaa jirto qaliimo lagu sameeyo oo la qalo hooyada. Marka adoon lagu qalin, insha Allahu tacaala isla dadaal, Allahna ka caafiyo inta haysata, uba degdegana Allaha siiyo. Xulbo ayaa maanta maxay tahay insha Allahu tacaala isku daweyneynaa hadduu Ilaah raali ka noqdo. Waxaa soo qaadanaysaa xulbo. Xulbo aad iyo aad ayaa u naqaanaa haddaynu nahay Soomaalida. Marka waxaa soo qaadanaysaa xulbad ayaa soo qaadanaysaa 2 qaando ah. Xulbadda waad iska dhaqaysaa. Xulbadda markaa iska dhaqdo, kirliga ayaa dabka la saaranaysaa. Adiga 3 galaas oo biyo camad ahaad ku darsanaysaa, dabka ayaa isla saaraysaa. Dabkan waad u gaabinaysaa, zaaid inuu karla maraba u gaabi dabka, maasha Allah. Markay si fiican kugu karto ee kalarkeeda isbedelo, yellow uu noqdo kalarkeeda, dabka ka dami, meel iska dhigo. Markaa meel dhigto, xoogaa ayadoo shah camad, qandaca camad, kuleelna aan ahayn oo la cabi karo, soo qaadanaysaa, waad cabaysaa, waad wadaysaa insha Allahu tacaala. Dhanka reproductive systemkana aad ay ugu wanaagsan tahay, burbiyoodkaatana aad iyo aad ayay u daweysaa insha Allahu tacaala, maasha Allah. Waxyaabo kaleeto burbiyoodka u fiicanna waan soo gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Xulbadda ha ka caajisani gabdho, weliba iyadoo sheex camad loo sameey insha Allahu tacaala. Soo dhawaada.